Siciid safar buu jiraa, wuuna soo socdaa. Amay ka dhacdaa? Waxaan arkayay Madaxweyne Deni oo 4 sano ka shaqaynayay kala goynta ummadda Soomaaliyeed, diidanaana wax Soomaali la yidhaahdo, Xamarna nacayb u qaaday, beelaha Hawiye oo Xasan Sheikh ka soo jeedana uu yiri khatar bay nagu yihiin, oo maamulkii Waqooyi Bari ula dagaalamay Xasan Sheikh oo isagu uu keenay bay raaceen, oo Hawiya Laascaanood raba inuu Puntland ka burburiyo ummadda ku maaweelanayay, oo siyaasiyiintii reer Puntland iyo ismadii reer Puntland ee lahaa war Hawiye iyo Xasan Shiikhba adaa noo keenay, adaana shirkooda joogay Muduloode, wax dhiba uma qabno, uu ku shaabadeeyey inay Xamar lacag ka soo qaateen. Horta waa kana odayaal Hawiyaa la fadhiya. Wuxuu la fadhiyaa Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Agtiisana waxaa yaalla calanka Soomaaliya oo aan lagu arki jirin 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Heer uu gaaray inuu Somaliland mataqaanaa la qadiyad noqdo oo fagaarayaasha ka dhaho Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, Puntland lacag bay samaysanaysaa, waanu goosanaynaa. Caawa kaasa wuxuu sameeyey caawa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa golihii uu mar kale rabay inuu Puntland uga dhigo jaranjaro Villa Soomaaliya uu uga boodo sidii 2022. Waxaan leenahay markii halkan iiga waca qoladii Puntland Virus, ii wac war qoladii Puntland Virus, ii wac. Puntland Virus bay la baxeen, balse Puntland Virus bay ahaayeen kooxdaas. Dhulbahantay caynayeen oo waxay lahaayeen Xasan Sheikh baad raacdeen, Hawiyaad raacdeen. Siyaasiyiinta reer Puntland, Cali Xaaji Cumar, Cabdirashiid, Boqor Burhaan, Suldaan, isimaday caynayeen oo waxay leeyihiin Xasan Sheikh baa lacag laga soo siiyey. Hadda waxaan leenahay lacagtii reer Puntland maxaad Hawiye ugu raraysaan? Xamartii aad shalay dadka ku caayaysaan maxaad hadda ugu socotaan? Ma bilaa mowqif baa tihiin? Bilaa mabda miyaa tihiin? Kollay dad bilaa mabda ah baa tihiine. Midnimadan Soomaaliyeed ee aad hadda ka shaqaynaysaan maxaad 4-tii sano uga shaqayn weydeen? Caawa waxaan arkay iyagoo meel kasta ka qorayo madaxweynaha Soomaaliya Deni weeye 2026, waa in midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Midnimadan maalintaad rabtaan aad jeebka kala soo baxaysaan maxay tahay? Bal qoladaas fariintaydaas gaarsiiya, bilaa ajandaha ah oo bilaa mabda ah oo bilaa aragtida ah. Halkan waxaan fariin uga dirayaa beelaha Puntland. Haddii xildhibaano jiraan oo baarlamaan Puntland uu jiro iyo haddii siyaasiyiin Puntland, maanta waan dareemaya rag badan oo siyaasiyiin oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso jooga is abaabulaya oo mucaarada waan arkayaa. Ayaga fariin baan u dirayaa. Baarlamaanka Puntlandna fariin baan u diraya. Baarlamaanka Puntland waxaan leenahay shaqadiina qabsada. Dani umaanaan dooran inuu Puntland jaranjaro ka dhigto. Muslina laba god god laba jeer lagama wada qaniino. Haddii shalay aan hantidii reer Puntland oo dhan intaan u xaabinay aan ira orad Xamar aad oo uu ku soo hangoobay, mari dage allay dagay, mar labaadi dagasa anays dagay. Annagu malnihin maalin kasta hantideenna iyo canshuurteennaba annagu Xamar uma sii wadi karno, umana rahi karno. Shaqadiina qabsada. Mowshin xilka qaadisa waa inaad diyaarisaan. Madaxweyne Puntland doorta, Puntland ku indhaqaba, Puntland dhulkeeda aaminsan, Puntland khilaafaadkeeda gudaha xaliya, Puntland ammaankeeda ka shaqeeya, ciidamada u diirnaxa. Madaxweynahan Xamar buu indhihiisu u jeedaane, waa in xilka qaadis deg deg lagu sameeyo. Deg deg waa in xilka shaqadiina qabsada. Idin tilmaami maayo, shaqadiina waa inaad qabsataan. Waa haddii baarlamaan meesha ka jira wey. Kolla baarlamaanka yarkii Warsangeli uu guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa mataqaanaayay wax nafla waa ku jiraan, laakiinse ilama aha. Hadday dhici weyda sooma ah oo baarlamaanow shaqadiina aad qabsan weydaan. Kolle baarlamaanka waa la afgembiyey 2019, baarlamaanka Puntland la afgembiyey, waa xaqiiqa. Dhoobo Daareed markii la dilay baa la afgembiyey baarlamaanka. Baarlamaan meesha kama jiro. Halkan waxaan fariin uga dirayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. First, talada koowaad aan idin siinaya waxa weeye xildhibaanadii uu la aadi jiray Xamar maalintii dhowito hadduu mataqaanay aan u dagmanay ama dadku aysan wax badan fahansanayn, hadda la fahanyayo. Beel kasta iyo siyaasi kasta oo mucaarada, jifidaada xildhibaankeeda yaan lagaa boobin. Yuusan Dani isin kuu noqon oo islaan kuu noqon ama boqor ama caaqil. Haddii uu kuwa qorto, kuwa kale qora. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Waa in la difaaco xildhibaanada 2026 ee Puntland ka soo bixi jiray. Waa inuusan ninkaasi salad ka dhigan. Ha Waa inuu silsilad nin walba Mudug, Nugaal, Bari, kulli isdiyaariya. Hubkaaga iyo ciidankaaga diyaarso. Xildhibaanka reerkaaga isimkaaga xaqu leh inuu xulo. Deni xaq uma lahan inuu qorto xildhibaanada sida 2022 ka dhacday. Xaqada rasmiga runtaa la isku sheegaya. Sidaas haddaad samaysaan, xaaladdaa ciriiri ku noqonaysa. Xildhibaano uu qaatana heli mayo. Baarlamaankuna shaqadooda waa inay qabsadaan oo la xisaabtamaan hantida reer Puntland ee Nairobi iyo Xamar lagu gubayo, oo Hawiyihii shalay oo annaga nagu lahaa waa cadow Puntland bay kusoo duuleen. Marka Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Raxan weyn, soo ma aha? Iyo Jareer Weyne miya mise waa Digil iyo Mirifle aan dhehe mata mise waa Mareexaan? Ha, Hawiyihii uu shalay nagu lahaabuu hadda lacagtii siinaya. Waa in laga qabto wey, lala xisaabtamo wey. Hadday taasi dhici weydo, soo ma aha, dildilaac weyn u diyaargarooba Puntland 2029. Marnaba ma dhacaysa Siciid Cabdulaahi Deni inuu qoorsagaaro ku haysto Puntland, Puntland inuu ka dhigto boys celis. Ma aragteen masaajidka markaad rabtid in safka hore aan lagaaga tukan, cimaamad baa dhiganaysa intaad soo weysaysanaysid? Intuu Xamar ka soo laabanay Puntland inuu boos celis cimaamad dhigto la aqbali mayo mar dambe. Ummadda reer Puntland ee uu marin habaabiyey oo uu kulahaa mataqaanaa Xamar baana looga soo duulayna, Habar Jeclay Muuse waa kaas, waa kaasa. Siciid Danigii shalay 4ta sano idan lahaa Dhulbahantaa cadow ah oo Xasan Sheikh bay raaceen, waa kana odayaasha Hawiye la fadhiya. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Khayre, waa Sheekh Shariif. Annagu ma Hawiyaan kala jecelnahay? Hawiye dad Soomaaliyeed annagu ka aaminsannahay, xumaaniga samaanba leh. Laakiinse in qaarna cadow laga dhigo, qaarna la dhaho waa baalkii, waa caadi, aqbali mayno. Caqligana lagu ciyaari mayo. Dadku caqligooda ku ciyaarayna caawa ha ka dhex gurtaan. Halkaanaad idinkaga digayay markay xaaladdu marayso. Maxaad ku hadlaysaan caawi? Maxaad dhahaysaan? Maxaad naga gadaysaan? Dadkaad caayayseen iyo siyaasiyiintii reer Puntland oo Cali Xooshe ka mid ahaa, dowladdii bay la shaqaynayeen uu Siciid Deni keenay. Maamulkii Waqooyi Bari oo aad Dhulbahanta lahaydeen, Xasan Sheikh bay soo raaceen. Dowladdii sharciga ahayd ee Deni shalay keenay bay la shaqaynayeen. Ninkan maanta hantideennii kuwaan aan sharciga haysan oo aan waxba xilahayn ku qarash garaynaya, maxaad ka leediin marka? Mise Hawiyaha kan sharciga ku joogaa khatar ah, kan sharci darrada ahna waa caadi, sidii Farmaajo oo kale oo ku dhacday oo kale? Caqligiinaa lagu ciyaaraya. Maalin kastana madaxiina meel kale ha loo jeediyo. La xisaabtama ninkan. Mar dambana mataqaana ha ku sirminina. Wixii la idiin sheegi jirayna waa ka kac been wey. Wax cadow ah oo nagu soo duulay ma jirin. Danihiisa isagaa nagu soo duulay, laftigiisaa nagu soo duulay oo ummadda reer Puntlandna jah weerarinayay. Caydiid mid la yidhahda inta mikrofon u dhidhowa Xamar cay, muxuu caawa ku hadlayaa marka? Ilaan Xamartii uu caynayay iyo dadkii Dhulbaante iyo wasiiradii iyo siyaasiyiinta Dhulbaante oo Maxamuud Hiraab ku sheegayay, kuwii reer Puntland ee uu ku lahaa Ciise Duduble uu ku sheegayay, waa siyaasiyiinta Ciise Maxamuud. Isagu marka maxaa wey marka isagu ma madarkicisba? Ilaan isaga Habar Gidir iyo caawa Murursada dhex jooga. Ha, Siciid Deni iyo Caydiid iyaguna waa madarkicis Hiraab. Hadday kuwaan Maxamuud Hiraab noqdaan oo siyaasiyiintii Ciise Maxamuud ay noqdaan Ciise Duduble, Siciid Deni iyo Caydiidna waa madarkicis Hiraab weeye. Maxamuud Madar Kicis baan u bixinaynaa. Maxamuud Salabaankii iyo nimankii Dhulbaante ee aan dhahay Caydiid iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamuud Salabaankii mataqaanaa caaway ka soo agmuuqday Khayriyo Sheekh Shariif iyo waxaan dhahaynaa de waa Habargidir. Habargidir waa Madarkicis Raab la oran jiray, waa Madarkicis Raab weeye. Markii waa xaqiiqada saasay noqonaysa. Ummadii oo dhan Hawiye isugu biyo shubatay, kuwa Hawiye raaca oo mataqaana ay Khayriyo Sheekh Shariif soo raaca iyo kuwa dowladii sharciga ahayd raaca oo waa maamulka Waqooyi Bari iyo siyaasiyiinta kale ee Cali Xoosha uu la mid yahay la shaqaynaya. Waana tay keeneen iyagu. Yuu ku eedayaa? Farmaajo oo daradoosa kursiga ma joogin, soo isagoo kama qaadin. Ninka u dhiibay baa la shaqaynaya, isagaana yidhi waa la shaqaynaya, khalad ma leh. Cidda qaldan oo waddada qardajeeca maraysa waa isaga. Caawina ummadii reer Puntland ee lahayd Xamar wax dambe kuma darsanayno oo mataqaanaa Puntland baa inugu filan, caawi cidlo idinkaga tegay. Ka xaaxaabiya. Waxaan anigu kasii hadlayana waa intaas. Waxaanan ka baqayay haddaan dhaqan xumadiisa taageero inay caawa uu cidladaas iga tago. Maxaad caawa dhahaysaa? Caawa midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa. Yaa idinka raba midnimo? Sawtaad dhahdeen mataqaanaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Adkaatay. War qaybtaas aragtida idinla wadaaga. Aad baan idin salaamaya.